Igu taabanaa ku dhaanay, igu dhahdaran.
Waa garatay.
See wax u dhaceen?
Qadar Allah igu dhacay. Waxa aan sameeyay wax kale ma kala kasaayo, anoo markaas oo iska joogo oo tartiib iska baashaalay le telefoon le liigu kala furdaami, anoo maskaxdii aan joogin u tagay. Waxay anoo kusoo qaadan walaalkaya aa la tashaday. Ninkii markaa la tashaday, ninkii wuxuu yidhi waxaan banaanka geyni oo waxaan ummadda ku laayn.
Adiga fighter ma lagu dhahaa?
Haa.
Intee magacaas lagaga bixiyey?
Magaca Uganda.
Goormee ku birtay ciidanka?
Ma dhow, 3 sano camal waay.
3 sano miya?
Haa.
Waxaan rabnaa mar fasax goormee qaadatay, see lagu soo wacay, yaa ku soo wacay, yaa u tagtay, see wax u dhaceen, noo sheeg bal.
Waxaa iisoo waca nin walaalkay oo xabsi ku jira iisoo waca.
Haye, maxaa loo xukumay?
Oo i dhahay meeshan waxaa shaqadan aawed iska dhaaf gaalnimadan.
Haye.
Gaalnimadan aan dhaafaya waxa ana marka kowd aan ku biiro gaalnimo da'ayd iyo haddii muslim ahayd qodobka aan ku taaganayo waay ma dhaafayo waay. Marka sidii alaa kulli haal sidii ana u wada le ani si waa isfaham weynaa. Nina igu kool igu xariiray, ninkaas nambarkiisa ku siinaa. Waxaan aawed shaqadan iska joojiyo yiri.
Haye.
Waa dhamaatay, waa joojinaa dhaana.
Haye.
Bas ninkiyaa sidii ugu tarkiili, ninkiyaa u taga, bahashiyaa kasoo qaatay.
Ninkii intee ugu tagtay, inteena joogtaa markaa bixaysa?
Magaalada lee ku dhex jira.
Magaalada tee waay?
Magaalada Baraawe. Marka ninkii meel magaalada u dhow oo meel magaalada agteeda ama lee kasoo qaad. Isla maalintii asarkii le ahayd. Asarnima kasoo qaad. Haddii asarnimadiiaba aan lee dad u geynin walaalkii oo dhahniyo maanta musiibadan ay u dhacday nin Al-Shabaab u tagay wax kasoo qaad. Ninkii wuxuu tus waxaan yo ummadda kulaana meesha u wada. Dan kaama jirta meeshaan lacag meeshaan ma ku jirtaa, meeqaa amala lacag lagu siiyey, lacag liima siinaada. Waxaan duurka geyni oo meel fog geey ummadda kulaayna. Waa dhamaataa dhaa meeshii si geey yira meeshaa geey. Meesha anoo kasoo laabtay ninkan waa soo waa intay joogtaa yiri. Magaaladaa ku dhex jiraa, magaalada waa ku dhex jirtaa, haa. Wabilaahi tawfiiq, soo socda oo ciidanka soo wata meesha u imaa istuura yiri waa istuur. Si wax u jiraan aa u sheeg idoo meesha taal meeshiyaa geey bartiyaa lagu soo qabtay. Adigu soo tuur.
Ninka u tagtay, ninka aa u tagtay oo walaalkaa kugu xiray, muxuu ku leeyahay? See hadalka noo sheeg, maxaas dhahdeen?
Shaqayso.
Aha, maxaa ka shaqeeyay?
Miinadaan ka shaqayso.
Haye.
Haa.
Maxaa beddelkeeda?
Yah.
Maxaan beddelkeeda kuu qabanaynaa ku dhahay?
Lacag baa lagu siinaa.
Lacag?
Haa.
Meeqo?
Intaan waa liimideen.
Haye.
Haa.
Aha.
Waa kaas.
Ninka markaas aragteen muxuu kusoo dhiibay? Noocuu kusoo dhiibay maxay ahayd? Muxuu kusoo dhiibay?
Miinaa ahayd. Haa, tii oo kusoo qaat alaabtii ani usu meeshaa ku kala tag bartii oo ka laabt ana bartii oo kasoo laabt. Magaaladaas kasoo gal anoo magaalada soo gal ninkaana soo wac. Yow arrintaan ee u dhacda qofaa u taga wax kasoo qaata.
Marka magaaladii markaa ka tagtay meesha ugu tagtay halkee waa magaceed? Ilaa ay magaalada meeqay u jirtaa?
Magaaladu 10 mitir ama le waay, wax weyn ma waa la isku jeedaa, dalcad iyo god le waay, saas le waay. Wax weyn iskuma jiraan. Waa kaas.
Ciidankee kugu dira adiga?
Ciidanka? Ciidanka anan ka saskii oo qorto qof igu dara male.
Walaalkaa goormee la xukumay magaciisni? Maxaana lagu xukumay? Walaalkaa intee laga xiray? Goormee la xukumay? Maxaa loo xukumay?
Isaga shabaabnimo laga soo qabto waa yaryahan gaad mar hore loo ma dhoweys. Ma dhoweyn anu baa yiraay markaas.
Magaciis?
Cabdi Omar Cabdi yaa la yidhaha.
Cabdi Cumar Cabdimaal.
Haa.
Intee laga soo xiray?
Wallaahi ma sheegi karana markaas waa yaraa meel oo magaciis ma kasaa wallaahi magaceed ma sheegi kara ma dhowo laakin.
Anigoo shaqadii soo dhamay suuqa iskaga hor imaan meel public ah. Marka bacuu waday. Marka bacdiyaa qabsaday ani. Kaftan ahaana u dhahay jaad maa wadaa camalaa dheh. Ya? Saasaa u dhahay. Marka kadib meel geesna geeyoo dheh. Meel geesaa fadhiisan. Oo meel oo tuma oo biraha lagu tumtumaal oo dad joogin oo laga kala hooyday. Abaar 10 saac male ahayd. Marka waxaa dhahay bahashaa miin waayo dheh. Waa u jeedaa dheh. Inay miin tahay. Waayo xaggee u wadaa dheh. Saldhiggaa u wadaa dheh. Goormee geertaa dheh. Isla haddaa geera waa dheh. Marka anna waxaa dheh hadda geyne bahashaa maqribka aa geynaa dheh. Maqribka aa geyna saraakiisha imaanayaan.
Saraakiisha iskugu imaanaya shiraa jira maqrib aa geynaa dhe. Haye, markaas diyaar waayo dhe. Had baashaan meeshan suuq waayo, haddee qaraxa dad badanaa dhammaanaayene ee meeshaan ka qaado buur geeyaa dhe. Mootaa sidii ku saara. Buurka markuu geeyna anna waa soo baxay. Waxaa soo aaday saraakiishaa soo aaday. Markaas ma hubayseen, waxuba ma wadan. Saraakiishaa soo aaday. Saraakiishiya sidii uu sheegay. Markaa u sheegay kadibna waa isdiyaarin. Asna soo laabaa dhe. Soo laabaa dhe, asna aan saldhiggaa soo indhaynaaye ya meel shax lagu ah iskugu imaanaa dhe. Meeshiyaa sidii ma aragtay shaxno sii dalabaa dhe. Anna saraakiishiyaa diyaariyay, anoo ciidan wataa meesha ugu tagnay, sidiiyaa lagu qabtay. Marka gaariyaa la saaray. Marka la saarna waxaa le baash meeshay taal noo geeyaa le. Iyadoo dhib las gaarsiin, wax las gaarsiin, miinadaas nasusaa le. Sidiiyo buurkni u geeyey, miinadiiyo noo geeyey. Marka miinada marka la tagay haddana qof soo bixiyey waa la waayay. Anaa isbiimay, anaa galayaa dhe. Anaana soo bixiyey. Fiidiyool caddeyn waa la hayaa umaleynaya oo lasoo diray xeer ilaaliyaha ahaayo. Marka sidii yaa ku soo bixiyey. Saraakiisha way iga hereen, miinadii anaa qaaday ilaa waa fogey adeeg magaalka ka bixiyey. Meeshiyaa laigu imaaday, meeshii miinadii habeenkii meeshiyaa lagu waardiyeeyey, subaxiyaa la qarxiyey. Asna sidiiyaa nabad sugid ula wareegeen.
Labada eedeysane faldembiyeedyada sida gaarka ah loogu eedeynayo, number one waa inay ka tirsan yihiin kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo argagixiso ah, ayagoo ciidanna ah. La shaqaynta ay sameynayeenna ay ka mid ahayd in xogaha ciidanka ay ka tirsanaayeen ay u gudbin jireen argagixisada. Number labo, eedeysanaha koowaad waxaa u gaara in walaalkiis oo ku xiran xabsiga dhexe, islamarkaasna ku xukuman xabsi daa'in, ay wada hadleen, kadibna lagu xiray rag ka tirsan argagixisada oo u qaabilsan qaybta qaraxyada. Eedeysanaha waxaa lagu tashkiiliyey in qaybta qaraxyada loo bedelo. Markii hore wuxuu ka tirsanaa qaybta macluumaadka, istikhbaaraadka qaybteeda uu ka tirsanaa. Wuxuu u gudbin jiray xogaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siraha la qarinaayo iyo waxyaabahaas oo dhan uu u gudbin jiray. Laakiin markaan waxaa la yidhi dhinacan kale lagu soo bedelayaa, qaybta qaraxyada loo soo bedelay. Eedeysanaha sida aan markhaatiga maxkamadda aan hor keennay uu caddeeyey, isagana uu qiraal ka yahay, wuxuu tagay dhul ay xoog ku haystaan argagixisada, dhowr habeen isbuucyo meeshaas soo seexday, heshiisyo la soo galay. Kadibna waxaa loo soo dhiibay bac ay ku jirto miino, ayadoo lagu amray in miinadaasi uu geeyo saldhigga booliiska degmada Baraawe si uu u qarxiyo saraakiisha iyo ciidanka degmada Baraawe. Balse waxaa dhagirtiisa bannaanka keenay ee fashiliyey maxkamadda markhaatiga aan hor keennay oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ama ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, kaasoo asagana ku qanciyey in uu maadaama uu asaga military ka tirsan yahay, saldhigga booliiskana uusan geli karin. Eedeysanaha ayaa wuxuu codsaday: "Niihow, aniga ila shaqeey, lacagna waa ku siinayaa, ee waxaan rabaa inaa miinadan qaadid, saldhigga ii gelisid, maadaama adiga aa saldhig ka tirsan tahay." Maraggana wuxuu isaga dhigay nin ka aqbalay, bacdamaa isla waqtigaasi uusan wadan wax hub ah, laakiin ninkan uu haystay miino. Kadibna inuu dib u laabtay, saraakiishiisa u soo sheegay, sidaasna lagu qabtay dhagarqabaha miinada xambaarsan ee rabay inuu dadka laayo. Miinadiina si nabad ah lagu qarxiyey oo la seefgareeyey. Eedeysanihiina maanta maxkamadda uu hor joogo, cadaaladdana maanta aan hor keennay. Number one, maxkamadda horta waxaan ka codsanayaa in maragga aan maxkamadda hor keennay ay maxkamadda abaalmariso. Halka eedeysane Aadan Cumar Cabdi ooda ahaana ka weyn markhaatiga maxkamadda aan hor keennay, ciidannimadan uga soo horreeyey oo in muddo ah ciidanka ka shaqaynayay, islamarkaana mushaari ah, xuquuq buuxdo ka qaata ciidanka, uu argagixisadii la shaqaynayo, kana shaqaynayo amni darrada iyo laynta ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigdaadinta ka shaqaynayo. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Cumar Cabdulle Maxamed wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in 2010 uu ku biiray ciidanka dowladda, ilaa iyo intaasi inuu soo shaqaynayay, tababaro soo qaatay, dowladda ay siisay qori, boosh iyo rasaas aad u badan inay siisay ayuu maxkamadda ka hor sheegay. Wuxuu haddana maxkamadda ka hor sheegay inuu si iskiisa isku tashkiiliyey oo uu Al-Shabaab u goostay, iskuna dhiibay, ayagana ay qorigii iyo booshkii iyo rasaastii ka qaateen, Baraha bulshadana soo dhigeen ayadoo la daahirinayo. Sidaas awgeed eedeysana Cumar wuxuu u bareeray inuu si toosa argagixisada ugu biiro. Cid qasabtay ma jirto, cid ku tashkiilisayna ma jirto, isagaa iskiis ugu tashkiismay inuu aado oo u goosto Al-Shabaab, isagaa go'aansaday. Haatanna waxay u soo direen inuu ciidanka dib ugu laabto, bacdamaa isaga ciidanka uu muddo ka soo shaqaynayo, xogana uga keeno. Ayadoo uu ku dhuumaaleysanayo ayaana la soo qabtay. Waxaana hor keennay maxkamadda askarigii soo qabtay oo aan ka codsanayna asagana inay maxkamadda abaalmariso. Haddaba mudan guddoomiye, labadan eedeysane bacdamaa ay galeen khiyaano qaran, faldambiyeed khiyaano qaran ah oo ciidankii ay ka tirsanaayeen ay khiyaaneen, qarankii ay u shaqaynayeen, mushaarka ay ka qaadanayeen ay khiyaaneen, ayagoo aanan ahayn niman yaryar oo maanta la qaldi karo, laba ninoo waaweyn oo qaangaaraa ah, mushaari ayagoo ah dowladdooda u shaqaynayo, dowladdana ay mushaaraad siinayso, ayay khiyaaneen. Waxayna u bareereen inay argagixisada la shaqeeyaan ayagoon wax danaa ku haysan. Mushaarka ay siinayso dowladda iyo kan argagixisada ay siinayaan iskuma dhigmaan, iskuma dhadhabo. $30 nimankaas ku shaqeeyaan bishii, dowladdana waxay siisaa in ka badan 200 askarigiiba. Sidaas awgeed laakiin argagixisada waxay ugu biireen si caqiidiyan ah ama ayaga isku tashkiiliyey. Cumar Aadan wuxuu sheegay in walaalkiis oo xabsi daa'im ku xukuman uu ku tashkiiliyey argagixisadaas inuu ku biiro. Walaalkiisna waa nin hadda 10 sano xiran oo xabsi daa'im, macnaha inta cimrigiis ka dhiman meesha ku jiri doono, laguna soo qabtay dagaal argagixisada ay galeen ayuu ahaa. Si lamida walaalkiisna marka asagana waxaa maanta lagu soo qabtay qarax miina, asagoo raba inuu ummadda ku laayo. Hadafkii uu lahaa iyo hadafkii argagixisada ay lahaayeenba waa la fashiliyey oo laamihii amniga ayaa ka hortagay. Saa darteed maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan maxkamadda ay horteeda ka qirteen labada eedeysane inay faldembiyeedka aan kusoo eedeynay ay geysteen, ayagoo ka tirsan laamaha amniga ciidamada qalabkiisa ay argagixisada ku biireen lana shaqaynayaan, bacdamaa ay maxkamadda ka hor qirteen, maxkamaddana aan hor keennay laba markhaatiyaal oo si buuxda ugu caddeeyey faldembiyada eedeysanayaashan ay geysteen. Sidoo kalena maxkamadda aan hor keennay muuqaalkii eedeysanaha koowaad laga duubay markii lasoo qabtay iyo miinadii uu lagu qabtay iyo habka loo qarxiyey barsaaskeeda dhan maxkamadda aan u soo bandhignay. Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa labada eedeysane, bacdamaa ay khiyaano qaran galeen, qodobada aan ku soo eedeynayna ay u wada badan yihiin xeerka la dagaalanka argagixisada oo ah ku biiridda ay ku biireen argagixisada iyo xogihii ay u gudbinayeen iyo shaqadii ay la qabteen, iyo qodobada aan ku soo eedeynoo kale oo ah xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Wuxuu sheegayaa qodobadaasi 236, 239, 243, askariga ayadoo cadowga la dul joogo oo cadow lala dagaalamaayo baxsada. Marka uu baxsanayo ma baxsan gooni uma baxsan, macnaa u baxsada cadowga, ku biira cadowga, jaajuusa, sirdoon u noqda, warbixinno u gudbiya, waa dil toogasho ah oo xabadka laga tooganaya askarigaas. Labada eedeysanaba waa ku kacay faldambiyeedkaasi. Ninna wuxuu sheegay inuu Jubbaland deegaanada argagixisada ay xoogga ku haystaan uu u goostay qorig iyo booshkan oo ayaga ugu deeqay. Ciqaabtiisa maxay tahay? Isla xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sidaa sheegaayo oo eedeysanaha la baray, tababar la siiyey, hubkii dowladda loo dhiibay ayuu cadowga dalaq u yidhi oo u galay, hubkiina fartoo ka saaray, cadowga dhinaciisa ka soo jeestay. Xukunkiisa wuxuu noqonayaa dil toogasho noqonaya oo xabadka laga tooganayo. Si lamida eedeysanaha kale ee Baraawo qaraxa geeyey ee argagixisada safkooda ku biiray, miine usoo dhiibeen, soo tashkiiliyeen, asagoo miine watana soo galay degmada Baraawe ee lagu qabtay miinada, asagana wuxuu la mid yahay sida ku qoran qodobada 236, 39, 243, 244, 247, 251 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Saa darteed, mudane guddoomiye, mudan garsooraan maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in labada eedeysane ee dable xoogga Aadan Cumar Cabdi Fighter iyo kormeere saddexaad boliis Cumar Cabdulle Maxamed Ilka Boqor ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna faldembiyeedkii ay ka galeen ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Maxaa kuu baxay? Maxkamaddan maxaa ka codsanaya?
Inuu si oo xeer iidanam ii marsiiso ay xukunta mas inuu isii daayso oo dib dam aan waxa u laaban.
Boqol haye.
Haa taliya.
Maxaa codsanaya?
Waxaan codsanayaa in akadeemiyadeedii laygu celiyo taliya. Qorigaas iyo booshkaas cadowga iga gacan galena anaa iska bixinaya taliya, mushaharkaygaan isaga yaryaraynaya. Intaasaan codsanayaa taliya.
Meesha waxaan kaa keenay miina la qaadaya, adiga miinada ugu tababaran tahay.
Maya, waa iska galle.
Haye, see wax dhaceen?
Yah.
See u qaadda? Macnaa maxaa kugu dhaliyey? Maxaa kugu dhaliyey inaad miinaas qaaddo?
Qof u bareeraa la waayo.
Haye.
Anaa soo bixinaya. Haddaad dhintana waa kay, haddaad noolaadna waa kay.
Qof u bareeraa la waaye.
Ah. Meeshan ilmaha balooni ku dheelayaan, haddana xaafadaha u dhow marka. Baasha way isqar kartaa.
Cabdiqaadir, waxaan fadhiga maxkamadda kaaga jeedinaynaa ammaan gudashada aa gudata waajibka muhiimka u ahaa badbaadinta nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed, waajibkaas oo uu garan waayey eedeysanaha koowaad Fighter, oo ahaa mid loo tababaray ilaalinta dhiigga shacabka iyo difaaca dalka, hase yeeshee uu taa cagsigeeda sameeyey oo uu ku talagalay inuu dhiig daadiyo. Waxaa tahay muwaadin daljire ah oo gutay waajibkiisa raac. Waxaa tahay geesi u bareeray inuu miinada dadka shacabka ah ka fogeeyo. Guulayso oo darajo hel.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.